Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waxaanu idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon: Abiy Axmed oo naf soo mooday Jabuuti, ciidamada huwanta Itoobiya oo sheegay inay cidhib tiri doonaan wixii Tigree ura, Bilaadamiir oo loo sibir saarayo inuu madaxa isu geliyey Armeniya iyo Azerbaijan, gashaanti dhacday imtixaankii Somaliland oo isku daldashay Hargeysa, Muuse Biixi oo ku libdhay ceelka Burco iyo soo dhoweyntii loo sameeyey, ciidamada Ruushka oo la soo baxay gad cusub, madaxweynaha dalka Ruwanda oo albaabada isugu dhuftay 6000 oo kaniisadood iyo 100 masaajid, madaxweynihii Ukraine oo shil ku galay faras magaalaha Kiyef, Xasan Sheikh oo isu dhigaya sidan iyo Maraykanka, madaxweynaha udub cadda ah ee Kenya oo aqoonsigii kala laabtay dalka laxooska ah ee lamadegaanka galbeed, Oosha Xawaadle oo loogu baaqay inay dooc iyo dareen yeeshaan, gurboodkii Soomaaliyeed oo surmi iyo surbacaad abaareed la saxariiraya, iyo walasuqooyinka Hinduuska oo xadhka lagaga hayo mawlac muslimiintu ku leedahay Hindiya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa dhowaan albaabada isugu dhuftay wax ka badan 6000 oo kiniisadood iyo 100 masaajid, isagoo ku eedeeyey in wadaadada ama hogaamiyaasha diimuhu ay dadkii ka furteen oo baadheen, isla jeerkaasna ay ganacsi ama farataagtaag iyo meel loo soo shaqo tago ay ka dhigteen masaajidda iyo kiniisadaha. Wuxuu sheegay inay dadka garaadkoodii xidhxidheen qolyaha Kiristaanka iyo duulka islaameedba, iyagoo u diidan inay horumar sameeyaan. Wuxuu sheegay in halkii ay wadaadadu dadka ku dhiirigelin lahaayeen inay ceelal qotaan ama ay iyaguba u qodaan si biyo loo helo, dadka jilicsan ah ay u siin lahaayeen waxoogay urquuna, ay taa beddelkeeda u soo shaqo tageen jeebabka masaakiinta. Wuxuu sheegay inay ku sanduuleeyaan dadka inay bixiyaan lacagta kiniisadaha si maalin kasta oo Axada dadka lacag looga halqafo. Wuxuu sheegay inuu markuu ogaaday inay kiniisaduhu ka soo horjeedaan horumarka dadka iyo kobaca dhaqaalaha, sidoo kalena ay garaadka qofka halis ku yihiin, inuu qaaday tallaabadan lagu xidhayo kiniisadaha iyo masaajidda. Wuxuu sheegay in laga soo reebay goobaha saxda ah ee lagu cibaadaysto, kuwaasoo lagu ogaaday baadhitaan la sameeyey inaanay ahayn meelo dadka lagu dawarsado. Ugu dambayntii, Paul Kagame ayaa soo jeediyey in duulka wadaadda la yidhi ee kiniisadaha iyo masaajiddu joojiyaan ka ganacsiga iimaanka dadka, waayo waayadeed buu yidhi dalka Ruwanda waa barakaysan yahay hadal iyo dhammaan. Waxaan arkayey buu yidhi wadaad kiristaan ah oo baraha bulshada ka hadlayey isaga oo leh: gugii hore ayaannu idinka dalbannay inaad noo gaddaan diyaarad, ilaa haddana idinkama hayno, ee maxaad u jeeddaan, miyaydaana maqlayn? Wuxuu intaa ku daray: bal u fiirso, halkii uu shaqo tegi lahaa ayuu dadka lacag diyaaradeed oo uu ku dalxiiso weydiisanayaa. Balse taasi wuxuu sheegay inay tahay duulaan lagu soo qaaday dhaqaalaha dadka, mana yeeli doona buu yidhi in dadka noocaasi ay dadka dhex joogaan. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in la yidhaahdo Ilaahay baannu wakiil idinka nahay. Qof kastaa waxaan u sheegayaa inaan cidi u dhaxayn isaga iyo Eebbihii abuurtay. Guntiiyo gebagabadii, dhowaan ayay ahayd markii wadaadka la dhaho Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka qayliyey masaajidda faraha badan ee laga dhisayo Somaliland, isagoo sheegay inaan loo baahnayn taas, balse ay ku habboonayd in la geliyo lacagta masaajidda ah sida ceelasha ah, jidadka iyo weliba guryo danyarta loo dhiso. Haddaba arrinka madaxweyne Paul Kagame ayaa ku xasuusinaya markaad aragto masaajidda isu rogay doorolabalayaasha ee meherada lagu kala qaato. Docda kale, dhacdadii iyana yaabka lahayd ayaa ahayd in iyada oo suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee Waaheen uu gubanayo ay duulka wadaadda la yidhi dhulka la simeen masaajid ku yaalay gudaha Hargeysa, kaasoo lagu bixiyey 2 lag malyuun oo la yaboohay, sidoo kalena aan loo soo shaqaysan. Waxaana ka sii darnayd masaajidka la dumiyey waxaa ku dhowaa mid kale oo u jira 100 tallaabo. Si kastaba ha ahaatee, dalka Ruwanda ayaa la sheegay inuu yahay bogcad yar oo aan bad lahayn, kuna taalla dooxada weyne Rift Valley ee bartamaha qaaradda guduudan. Tirada dadka ku nool ayaa la sheegay inay dhan tahay wax ka badan 13 lag milyuun oo qof, kuwaasoo ka kooban labada qowmiyadood ee Tuutsiga iyo Hutuuga. Qolyaha Hutuuga ayaa la sheegay inay beeraha fashaan, halka duulka Tuutsiguna ay raacdaan meesiga xoolaha ee lo'da. Ruwanda waxaa lagaga hadlaa afka la dhaho Kinyarwanda, iyadoo dadka dalkaasi ku nool 91% lagu sheego inay yihiin Masiixiyiin, tiyo duulka islaameedna aanay ka badnayn 2%, taasoo ay dheer tahay in baaqiga soo hadhayna aanay wax diina haysan oo ay Ilaahay ka go'een. Dalka Ruwanda ayaa la bartay markii uu xasuuqiisi sooca ka dhacay gugii 1994-kii, iyadoo gowracooda iyo gamaadooda loo joogay 500,000 oo qof oo madax madow. Harnaawahan taagtiisa leh ee ka dhex dhacay Tuutsiga iyo Hutuuga kadib, dalka Ruwanda wuxuu helay halyey dib u mideeyey dalkii ismariyey, isagoo aan wax taageeraa ka helin carre edeg.
Waddankan oo aan bad lahayn ayuu ka dhigay Paul Kagame mid horumarsan, iyadoo dhaqaalaha dalkani uu marba marka ka dambaysa sii kobcayo. Wararka iyaguna ka soo baxaya waqooyiga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya ay weeraro ku ekeeyeen magaalada Shire ee ku taalla deegaamada Tigree. Waxaa la sheegaya inay halkaasi ka socdaan dagaallo ba'ani. Dad goobahaasi ku dhowaa ayaa sheegay inay magaalada Shire ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho huwanta midowday ee Eritrea iyo Itoobiya iyo weliba macawisleyda ku darban Amaarada loo yaqaano, taasoo ay doonayaan inay ku godoomiyaan magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigree. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in weerarkan looga gol leeyahay in lagu soo qabqabto madaxweynta gaarayacunta Tigree. Waxaa afhayeenku sheegay inay ku tala jiraan sidii ay falowgeed u qaban lahaayeen inaan dib loo arag gaarayacuun dambe oo tagagsanaysa, islamarkaana dadka xayuubsanaysa ama diiranaysa. Wuxuu sheegay inay dabageli doonaan halka ay maraan madaxda TPLF. Wuxuu sidoo kale bitiyey inay daba jabacsan doonaan meel kasta oo ay gabaadsadaan ama ay ku dhuuntaan. Wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey afhayeenkan u hadlayay dowladda Itoobiya in xabad joojinta ay ku baaqayso TPLF ay tahay mid ay ku dagayaan dadweynaha reer Itoobiya, islamarkaana ay caado u leeyihiin in markaa culaysoo foo saarana ay xabad joojinta ku ordaan, marka laga dabciyana ay gurigoodii dayax lahaa ka dabshitaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa dharaarba dharaarta ka dambaysa noqonaya kuwo sidii hore kasii qaraadhada ama kasii daraya, iyaga oo marba meel aanay hore uga soconin kusii siqaya ama ka hilaacaya. Sidoo kale labada dhinac ee dirirtu u dhaxayso ayaan weli si dhab ah xabad joojin u wada qaadan, inkastoo ay gaaraayacuunta Tigree dhowr jeer dalbadeen xabad joojin ka hirgasha iyaga iyo huwanta colaaddu u dhaxayso, balse dhanka dowladda Itoobiya iyo qolyaha Eritrea ama maryo calasta Amaarada ayaan ilaa iyo iminka dheg jalaq u siinin waxa ay shubayaan gaarayacuuntu. Wararka iyaguna ka imanaya sidan iyo ceelka Jabuuti ayaa sheegaya inuu halkaasi booqasho aan hore loo shaacin ku gaadhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waxaa la arkayay ama indhuhu qabanaya ra'iisul wasaare Abiy oo markii uu gaadhay halkaasi uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku soo dhoweynayo gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaalada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaare Abiy oo gorodda isku dhaafsaday fadhi ay wada yeesheen, islamarkaana wada dhoola caddaynaya. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa tibaaxaya in labada dhinac ee Jabuuti iyo Itoobiya ay kulankaasi kaga wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen dhinacyada iskaashiga labada dal, arrimaha dhaqaalaha, isu socodka duulka u kala dhashay labadan dal iyo arrimo kale oo ay iyagu dan moodeen. Ugu dambayn, dowladda Jabuuti oo aan hore u shaacin imaanshaha ra'iisul wasaare Abiy ayaan ilaa iyo hadda wax warbixina ka soo saarin taasoo ku saabsan socdaalkan degdeg ah ee Abiy Axmed iyo sababta ka dambaysa safarkiisan iyo sidoo kale xilliga uu dhabarka jeedinayo oo aan haba yaraatee lala wadaagin duulka wararka saanyada ee warbaahin la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan daawade waa Taar TV. Waxaa iyaguna weli socda dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan. Waxaa la sheegayaa in dagaalada ka jira gobolka Nagorno Karabakh ay aad u cuslaadeen. Waxaa la bitinayaa inay xaaladda halkaasi aad u sii tolatay ama ay cirka u sii baxday. Waxaa la tibaaxayaa inay sii kordhayso dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac. Waxaa la hilaadinayaa in dagaalku uu faraha ka bixi doono marka la eego gurmadka iyo abaabulka ka socda labada geesood. Waxaa jirta inay qolob ah qolada kale ku eedaynayso inay iyagu weerarka lahaayeen. Dadka aflootada leh ee siyaasadda qujaqijeeya ayaa ku warramaya in dagaalkan uu ka dambeeyey Ruushku, islamarkaana uu soo tabaabusheeyey ciidamada Armeniya, taasoo la sheegay inuu uga jeedo inuu ka yaraado culayska iyo hadalhaynta faraha badan ee kaga imanaysa carre edeg si looga jeesto ama loogu dhagbaso Armeniya iyo Azerbaijan. Dagaalkan waxaa baaqiyo nabadeed ka soo saaray waddamada kale ah Faransiiska, Ingiriiska, Biljam, Turkiga, Ruushka, Iiraan, Shiinaha iyo Bakistan, kuwaasoo dhammaan ku baaqay in la joojiyo xabadda iyo colaadaha ka aduurdhabaya gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, iyadoo oo aanay waxba ku xidhnayn. Si kastaba ha ahaatee, baaqiyada carre edeg ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda Azerbaijan, taasoo ku sheegtay inay joojinayso xabadda haddii ciidamada Armeniya ay ku noqdaan meelihii ay ka yimaadeen iyo qaydka u dhexeeya labada dal ee Armeniya iyo Azerbaijan. Iyaduna daawade waxaa la sheegayaa in maanta gadiidka ay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maxamed Mooge, isku dadashay gabadh da'yar ahayd oo ka baxday dugsiyada magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay kadib markii maanta lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ah ee Somaliland. Ardayadda ayaa ku siibatay imtixaanka dugsiga sare, waxaana ay noo sheegeen dadka qaar aanu la xidhiidhnay in gugii hore ay dhacday imtixaankana ku soo bixi weyday, islamarkaana waalidkeed ay dib ugu celiyeen dugsiga, iyagoo ka duraantay inay guga dambe guulaysan doonto.
Si kastaba ha ahaatee, gabadhan oo aan magaceeda aanan helin, Eebbaha u raxmade, maanta ayaa natiijada imtixaanka loogu sheegay inay gugana dhacday, taasoo soo waldaamisay inay xadhig isu sudho oo ay isku ciijiso. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaa intaynu gudbi doono, daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.